Bismillah, Allahu akbar, Allahu akbar. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Salaanta islaamkaan idinku salaamaya dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed. Waalidkeennii dhintay Allah u naxariisto, Allah u naxariisto waalidkeennii dhintay. Ilaahay dembigooda ha dhaafo, innaga iyo inta noolle Ilaahay ha inooga daba naxariisto. Ummadda muslimiinta aba Ilaahay waxaynu uga baryaynaa dembi dhaaf, innaga iyo ummadda muslimiinta aba. Aad baan idiin salaamaya. Marka hore soo dhowaada walaalahayga waddaniyiinta ee aanu halkan ku wada xidhannahay ee kala qaadano fikradaha iyo informationada kala qaadano. Aad baan idiin soo dhoweynayaa, soo dhowaada, isu yeedha, waynu dedejinaynaa. Waxaan jecelahay intaa isu yeedhaysaan. Waxaynu way hadleen, way hadleen. Waxaynu iska ogeyn inaanay hadlin maalintii dhaweyto. Waxaynu ku nidhaha hadlina, afkiinu juuqda ha gababaynu nidhi, laakiin way hadleen. Waxaa hadlay guulwadayaashii Hargeysa hadlay, iyagoo hadallo wixii shubaya. Waa qasab iminka inaynu la hadallo, kelmadda yidhaahdaanba in loo jawaabo iminka, waayo in badan baynu dayno, wixii bay run u qaateen. Beenta haddii lagu celceliyo run bay u ekaataa. Marka waa inaanu runta taabsiino si ay magaraysaa. Dabeetana markaasay godadka iyo dudumooyinka gelayaan haddii Alla ka dhigo. 30 sannadood baynu u daynay beenta, laakiin ma eegan karayno inaynu u sii dayno intaa wax ka badan. In indhaha runta laga saaraa bay u baahan yihiin runtii. Waan idin soo dhoweynaya dhammaantiinba saaxiibadayda halkan aanu ku wada jiro ee aad iyo aad u wadaniyiinta ee ummadda Soomaaliyeed gaadhsiiyey fariimaha ayaga iyo fikraddeena isweydaarsanno gaadhsiiyey ummadda Soomaaliyeed. Aad baan idiin salaamaya, aad baan idinku mahadnaqayaa runtii intaan arkay aa gaadhsiiseen ummadda Soomaaliyeed, aad runta gaadhsiiseen. Aad baan idinku mahadnaqayaa runtii. Waan dedejinayaa. Markay dihatee sun daaqday ayaan nafta la soo cararay. Waayahay, waxaan doonayaa in aan maanta waxaan tifiyada ka daawanayay, ka daawaday iyadoo saddex wasiirra ku sheeg, wasiirra ma odhan karno, laakiin saddex guulwade oo Hargeysa ka hadlaya. Iyaga in yar baynu la hadlaynaa. Waxaan soo hubinay oo la soo ogaaday ninkii Guinea Conakry u dhoofay ee Muuse Maadhar inaan dowladduba macsuuminba, inaanay dowladdii Giniba macsuuminba. Waxaa arkayseen iyo calamadii inay ahaayeen isugeegeyntoodii ay professionalka ku ahaayeen. Calankii Eeraan ayay koodii ka dhigeen. Waa daawatay maa filaya, waa soo gelinay meel walba. Calankii Eeraan bay oo ay isku og yihiin bay ka dhigeen kii laanta. Waxay ku rakibeen shirkii uu kaga qayb gelayey ninkii la odhan jiray baalkii uu kaga qayb gelayay soo shir bari hore ayaa waxay ka soo qaadeen oo isku kabeen in iyaga lagu soo dhaweynayo. Sharikad baa yaa geysay meesha iyo ina yaroo tuuga oo uu isagu dhalay, markii dambana inankiisa u geeyey. Official wax loo soo macsuumay oo dowladdaasi soo macsuumtay iyo roogay u dhigtay intuba waa been, waxba kama jiraan. Photoshop waa professional Photoshop, laakiin dee rag ka photoshobaysan baa helay, rag baa ka daba tegoo yaabay waxaan inaanay caqli ahayn. Waxlaali wixii ayna tusayeen waxay ahayd Photoshop laysu geegeeyey. Balse waxaan filayaa maanta maaha maalintii Photoshopka ee dadka Masaakiintaa lagu khaldi jiray maaha. Sharikadii tuugada ahaabaa meesha uga yeedhay iyo inan uu ninka uu dhalay oo tuuga oo sharikadaha ku shaqaysta oo sariir kumacaash miyaan odhan karaa, aabba kumacaasha. Taas waa informationkii Guinea. Dowladdiina waa ka jawaabtay. Waxaan filaya wasiirkoodii arrimaha dibadda ayaa hadlay. Ninka meelahan orordaya waa laga soo sheegaya, nin meelahan orordaya waanu arkayni oo ay shirkada wataan, laakiin garan mayno, manaan macsuumin, official lowmaan macsuumin. Horta taa weeye sheekadoodii, waa taas anaana idiin soo xaqiijiyey runtii. Waxaan maanta doonayaa in aan arrimahay ka hadleenuun aan saddexdan maxay ahatay meesha la keenay ee Hargeysa ka hadlayey. Mid waxaa la yidhi arrimaha gudaha ayuu joogaa, midna warfaafinta, ka kalena garan maayo, waaba reer Boora baan u malayn ninka saa u hadlayey, laakiin ka soo qaad guulwade uun ka soo qaad. Waxay yidhaahdeen, waxay la hadleen Farmaajo, madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed bay la hadleen mar labaad. Waxay dhahaan, Farmaajow, waxaad doonaysaa inaad naga soo xidho, dowlad kastoo aanu la hadallo waadna ashkataysaa. Waxay soo saareen Twitterkiisa warqaduu ku qoray oo uu leeyahay midnimada Soomaaliyeed iyo territoryga Soomaaliyeed iyo sharafta Soomaaliyeed dowlad dhex geli kartaa ma jirto, kala qaybin kartaa, hadday Afrika tahay iyo hadday mid kale tala tahana. Taasi way akhriyeen. Waxay kaloo yidhi, Farmaajow, burburkii nagu dhacay iyo xabaalo wadareedkii, waa qodobka labaad, waad ku jirto, qayb baad ka ahayd. Waxay idhaahdeen Farmaajo wuxuu u eg yahay oo uu matalayaa Siyaad Barre. Waa saddex qodob. Wuxuu wataa cilmigii Siyaad Barre ama uu ku matelayaaba. Waxay idhaahdeen waxaadna xasuusinaysaa xabaalo wareedkii iyo magaalooyinkaygii la burburiyey. Waxay idhaahdeen waxaanu qabannay toddoba doorasho, askar annaga abaana ilaalisa, laakiin adiga waxa ku ilaaliya AMISOM. Inta wax aan ka soo qaadaya un waa intan ee aan anugu ka jawaabaya, gaarsiiya ummadda. Qodobka koowaad, marka hore waxaan leeyahay Farmaajo, jawaabta waxa weeye, Farmaajo 1980 ayuu Maraykan qabtay, ina yaroo Maraykan qabtay buu ahaa. Safaaraddii baa loo bedelay, markii dambena waxbarashadiisiiba halkii kasii watay. 1980 qofkii garanaya baa garanaya dalku siduu ahaa. Qabyaaladii qolotoona lama aqoonin, annagaa joognay. Hadduu deegaan ka hadlayana, nin deegaankaasa oo dalkaba wax ka ahaa may jirin. Raggii dowladdii hore ku soo masalle oo sarkaal ahaa dowladdii hore iyo maxay ahayd ina ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan Jaamac Barre oo dowladdii hore saraakiil ahaa arrimaha dibadda ka shaqaynayay oo dadka Soomaaliyeed ka mid ahaa, shakhsiyaadka ayaa ku jiraba deegaanku ka yimi. Inta kale waxa haystay ummadda Soomaaliyeed baa madax ka ahayd. Hadduu deegaan ka hadlayana, Ismaaciil Cali Abakar oo adeerkii ah ina Kaahin ayaa dalka ninka labaad ka ahaa. Waxaa ka saddexaad ka ahaa nin beelaha la haybsooco ahaa, Cali Samatar. Waa yahay. Waxaa afraad ka ahaa ina Laxwaas oo Muuse Biixi adeero ah, waa ninka afraad. Waa yahay. Markaynu intaas soo qaadanay, Xuseen Kulmiye Afraax oo ah nin Banaadir u dhashay, beelaha Banaadir u dhashay. Marka Siyaad Barre laga yimaado, afartaa nin baa dalka u sarreeyey. Nin deegaanka uu Farmaajo ka soo jeedo oo inuu military yar ka shaqeeyo xero mooye meel haystay may jirin, ilaa Cumar Carte markuu qabyaalada lagu qabtay 36-ka inan wasaaraddii arrimaha dibadda ee jilibkooda ee uu shaqaaleeyey ee aanu soo marin wasaaraddii shaqada iyo shaqaalaha ee uu tuugo iyo qabyaalad uu ku shaqaaleeyey ee shaqada lagaga fadhiisiiyey. Cumar Carte Qaalib maxaa shaqada lagaga eriyey ee lagu soo casilay? Maalintaasaa agaasimihii guud ee Cabdiraxmaan oo professional ah, Jaamac Barre, oo ilaa dhowr iyo lixdankii agaasime, waxaan filayaa inuu ahaa intii dowladdii dhalatayba Ilaa 67-kii inuu agaasimaha wasaaradda arrimaha dibadda oo ninka markaa ugu professionsanaa ayaa la geeyey. Ninkaasaa wax noqday. Gobollay ka soo jeedaan, deegaamay leeyihin, ummadda Soomaaliyeed bay ka mid yihiin. Waxaa adiga adeerkaa Ismaaciil Cali Bokor iyo Ina Laxawas iyo Cumar Carte iyo bahalkii ka dhigay inay Siyaad Barre ag fadhiyaan, iyagana ka mamnuucay deegaankooda oo Farmaajo ka mamnuucay in uu dalka wax ka noqdo markuu gobolle ku leeyahay. Adna degmada Gabiley baad ku leedahay iyo degmada maxay ahayd Gar Adag, waaba laga qaaday Gar Adag baa la yidhi. Ay Balidhiig, ina Kaahinow, degmo Balidhiig laydhahaa dalka ku leedahay. Isaguna laba gobol buu dalka ku leeyahay, lix degmo. Kiinebaa u qalma inuu wax ka noqdo dalka Soomaaliya? Waxay la sida cawaanka ula hadlayeen ummadda Soomaaliyeed, ay lahaayeen Siyaad Barruu matelaya, yani deegaan buu kala soo jeeda. Yani sida cawaanka ummadda Soomaaliyeed oo la hadlaya, iyagoo ay shaqaynayso qaybtii cawaannimadu shaqaynayso iyo doqonnimadu. Hadduu Siyaad Barre matelayo oo la doorto dimuqraatiyada, baarlamaan baa keenay, baarlamaan baa ka qaadi kara, doorashuu berbeergaraynaya, one man one vote waa la keeno, choice baa lagu keenay, ciidan military kumuu qabsan. Ismaaciil Cali Abokor wakiil kamuu ahayn Siyaad Barre. Yani sida ninkan cidi Xasan Cali Khayre, Ismaaciil Cali Abokor muu ahayn oo madaxtooyada qabtay Soomaaliya. Dimuqraatiyad baa lagu keenay, waktina waa loo qabtay. Hadday ummaddu jeclaatay wuxu qabtaana waa loogu celinaya. Anaana idin leh, waa loogu celin ummadda Soomaaliyeed halkay maanta marinayaan iyo halkay ka soo qaadeen. Hadday sidaa ku wadaan oo inta dhiman dhammeeyaan, adigana quful kugu soo dhejiyaan iyo 10-ka dowladood ee toddobada dowladood ee cadowgu samaystay hadday soo qafulaan, waa loogu celinaya. Ummadda Soomaaliyeed ugu celinaysaa. Baarlamaan ugu celinmaya, annagaa ugu celina. Ummadda Soomaaliyeed intaanu hogaamino ayaanu ugu celinaynaa. Hadday baatroolka noo soo saaraan, ciidanka noo sameeyaan, nabadgelyo Xamar nooga dhigaan, ka takhallusaan toddobada dowladood, baarlamaanka hagaajiyaan, sharciga noo hagaajiyaan, hadday intaa ku guulaystaan, lacagtiina laga soo saamaxo oo lacagtayada la sameeyo, la ogolaado. Marka lacagta World Banku naga soo saamaxo iyo IMF tu, lacagtayada la ogolaado, shilinku shaqeeyo, central bankuna shaqeeyo, intaa hadday ku guulaystaan, inta u hadhay ballan baanu idinka qaadan inuu Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre soo noqdo ee aan nin kale imanin. Taasina intaasun baan kaga jawaabaya. Waxay yidhaahdeen burburkii dhulkayaga, waxaanu xasuusanaynaa xasuuqii iyo burburkii dhulkayaga. Horta Farmaajo shaqo kumuu lahayn burburka iyo xasuuqa, balse waxaan kuu sheegayaa Maxamed Kaahin iyo ninka la yidhaahdo maanta hadlayow iyo ninka kale berber fadhiyow, labadiinuba ciidankii Soomaaliya ba ahaydeen. Saraakiishii uu siiyey derajada ayaa ahaydeen. Siyaad Barraydu siiyey. Siyaad Barre inaad markaa salaad tukanaysaanba waxa ammaanta tihiin ee meelaha la warwareegaysa. Horta Siyaad Barre idinka dhigay, waxaad markaa salaad tukataanba inaad ku shukri naqdaan oo tidhaahda ninkii xidigaana siiyey, alxamdulilah, maanta waxaanu nahaanu haysana isagaa naga dhigay. Anaa idin leh, taasi waa la waaye, waa nasiib darro. Balse waxaan kuu sheegay, xasuuq baad ka hadashay, waxaadna xasuusinaysaa ina Kaahinow adiga iyo Muuse Biixi. Farmaajo muu joogin baan kugu celiyay mar kale, Maraykan buu joogay oo jaacad kaga jira. Balse xasuuqa aad sheegayso waxaad xasuusinaysaa ka dhinaca bidixda kaa fadhiyey ee reer Boore baad xasuusinaysaa adigu. Waxaad xasuusinaysaa raggaad ku laysay ee maxay tahay reer Laascaanood ee aad waddada u gashay baad xasuusinaysaa, ee baayac mushtariga iyo tijaarta iyo madaxda ahayd ee Burco ka baxday iyo Berbera ayaad xasuusinaysaa. Waxaad xasuusinaysaa Kalshaale xasuuqii aad ka geysatee baad xasuusinaysaa. Waxaad xasuusinaysaa dadka aad garanayso shalay ee aad habeennimo dagaalka ku qaaday ee deegaankaygu ka mid yahay ee aad fulaynimada ku gaadeen, habeennimo fulaynimada ku gaadeen ee Marya Alool baad xasuusinaysaa, ee sida gaadmada aad ku damacdeen inaad ku xasuuqdaan, taasaad xasuusinaysaa. Dadku xasuusanaya kaa lama xasuusna horaad ka hadlayso, Farmaajona ma yaqaano kaa, laakiin waxaad xasuusinaysaa dadka kaad Kalshaale ka geysatay, kaad Kililka Shanaad qaxoontigoodii ka geysatay, labadiinnu ka geysateen, labadiinnu kaad ka geysateen Dila ka geysatay, kaad Hargeysa Dumbuluq iyo 26 aad ka geysatay, ka geysatay Niyo Hargeysa, aad habeen badhka iyadoo la hurdo ku gaadeen, kaad Burco ka geysatay, kaad Ceerigaabo ka geysatay, intaas ayaad xasuusinaysaa dadka. Labadiinnu aad isaga sarrayseen arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidanka aad ka ahaydeen labadiinnu. Farmaajo Maraykan buu kaga jiray jaamacad. Labadiinnu midna kii lahaa buu lahaa anoo wax dili karaa duco qaadan maayo, ee dabeedna fulaynimada qaatay, Gabiilay u cararay ee ina Cigaal kaga cararay Hargeysa. Adna halkaad u carartay waad garanaysaa maalintii Burco lagaa qabsaday. Yirowga soo maa tegin awel inankaahinow. Labadiinnii dagaalkan riday ee dila ku laayay dumarkii carruurta, ee dumarkii carruurtii qaxootiga ahaa laayay, ee dagaalkii sokeeyaha riday, miyaanay labadiinna ahayn? Xabaalo wadareedkaad sheegayso 30,000 baynu iska dilay. Dowladdii Siyaad Barre waanu la dagaalanay askarteedii, dowladdiina way tagtay. Inta dowladdaa ku jirtee saraakiil ka ahayd ee halkaad ka soo jeeda ku jiray ee dadka leynaya, dadka reer waqooyi, cid kale ismay aragoo may laynin cid kale. Dadka leynaya dowladdii Siyaad Barre ee basaasiinta ahaa ee dadka basaasimada ku basaasiyayay ahaayeen. Miyaana reer waqooyi ahayn, weliba Saaq ahayn? Waxaad xasuusinaysaan ina Kaahinow, waxaad isku toosinaysaan kuwa hurda eed habeenkii hurdada ku gaadeen Burco iyo Hargeysa. Taasina waa xasuuqaad ka hadashay. Farmaajo ma yaqaano xasuuq, mana ogeyn. Maraykan buu dadka uga soo ducaynayo yaabanaa, wuxuu islaa waxbarashada dalkaaga ku soo noqo. Laakiin labadiinu idinka isaga raystarreeyey xasuuqan. Taana waxaa kaala hadlayaa xasuusinta xasuuqa aad sheegayso. Waxaad xasuusinaysaa reer Ceerigaabo iyo reer Taleex xasuuqaad u geysatay baad xasuusinaysaa. Ha isku toosin balaayo huruda, ha isku toosin. Haddaad toosisana aday ku haysataa. Taas anigoo Burco kula jooga baa kule hay xasuusinin, ha isku kay xasuusin. Balse haddaad i xasuusisay waa waxaad ka heshaa. Waadna ashkatayseeno, dowladaad ashkateyseen bay qodobka saddexaad yidhaahdeen. Waxay idinka ashkateeyeen, waxaa loo doortay nimankan qaranka Soomaaliyeed. Qaranka Soomaaliyeed ayaa loo doortay. Qaranka Soomaaliyeed bay matalaan. Qaranka Soomaaliyeed gobol hadday tahay, waxaynu nahay gobol ka mid ah qaranka Soomaaliyeed. Waa kuwa dekadaada saxeexay, waa kuwa airportkaaga Xamar saxeexday, waa kuwaad baasaboorkooda ku dhoofto ee aad Hargeysa ka bixiso stationka hortiisa ee aad Hargeysa ku qorto, waa kuwa hawadeenna leh, waa kuwa hawada Soomaaliyeed la wareegay, waa kuwa badda la wareegay, waa kuwa dhul kale, waa dowladdii Soomaaliyeed. Kuwaasaanaynu ka tirsanay. Horta sidaa ku ogow. Haddaad tiri annaga annagana, anna waxaan ku leeyahay annaga annaga, anoo afka Boorame ku hadlaya, nin kale kuma hadli karo. Ballan baan idinka qaadaya dadka inta halkaa ku jirtow, Boorame iyo Saylac anaa ku hadli kara afkooda, inankahin kuma hadli karo. Wallaan ku dhaartay inaanu ku hadli karin. Burco 70% anaa ku hadli karaa iyo Hargeysaba. Laascaanood iyo maxay tahay gobolka Sanaagna anaa ku hadli kara, wallaanu inankahin ku hadli karin. Anaana runta idiin sheegaya, dhowaanna waa idin arki doontaan insha Allah. Dhowaan bay idin arki doontaan oo rumaysan doontaan. Waxaan leeyahay kuwaana anaa afkooda ku hadlaya 85% ayaan dhowna waad arki doontaan inankaahin iyo Jeegaanay, si wanaagsan baa u daawan doontaan. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya loo dhaariyey oo ilaa Saylac ilaa ay ku jirto halka xadka Kenya ay ku jirtaabaa Farmaajo loo dhaariyey. Dhaartii buu marayaa iyo kitaabkii buu fulinayaa. Cid faragelin karta qaranka Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed fadhataysan karta, hadday Carab tahay, hadday Afrika toona ku dhici kartaana ma jiro. Awooddana isagaa haya. Anoo reer Burcaaba awooddayda hayaa inaan Carab naga rido oo ay daalimiinta Afrikaanka loo tegey ee tuugada ee la doonaya dhulkayaga lagu baadho iyo Carabta dhulkayaga baadho intaba inuu naga qabto, kuwa Burco iyo kuwa Hargeysa iyo shanta gobol ee waqooyi intaba waa ka raalli. Annagaa ka raalli oo soo dhowaynaynaa oo u mahadnaqaynaa oo le kaalay naga qaba Farmaajow. Annagaa mudaharaadayna oo le waanu raacsannahay. Xaggaad qaban adigee Muuse Biixi laba tuulaa kala degantihin, dalka ka degantihin. 85% anaa afkooda ku hadlaya ayaa dhow, anaana ku hadlaya, maantana ku hadli karaa. Waxaan ku leeyahay labadaa tuulo 90% marka laga reebo garan maayo Waxa aad ku doodiba markay 90% ay maanta ogol yihiin in tuugta Carbeed ee aad dalka ka xaraashteen iyo dadka iyo kuwaad u soo wadaanba Hargeyse iyo Burcaba raalli ka tahay, wax ka qabta tuugta, idinkana idinka qabta ay diyaar u yihiin. Waxaad ka ashkateenaysaa waa maxay? Annagaa ogolbe inuu Farmaajona badbaadiyo, dhulkayga badbaadiyo, macdantayada badbaadiyo, baatroolkayga badbaadiyo, dadka badbaadiyo. Annagaa raalli ka ah, annagaana ku qasbaynaa weliba, weliba baryo maaha, annagaa ku qasbaynoo leh dhulkaad u dhaaratay baa Hargeysa ka mid taanu ku noolay, oo Burco ka mid tahay, oo Laascaanood ka mid tahay, oo Sanaag ka mid tahay, aad kitaabka ku martay. Iskaga garabtaag baan weliba leenahay. Annagaa kugu mahadnaqaynaa Farmaajo, annagaa ugu mahadnaqaynaa. Maxaa idinka hadli? Maxaa idinka hadli? Annagaa le naga soo qaful tuugada iyo sharikadaha dalkayaga sidaa u baabi'iyey, naga soo qaful oo naga qabo. Ilaah baan kugu dhaariyey baanu leenahay, naga qabo oo u toos weliba Farmaajo. Qaful maahee, shan handaraab nagaga soo dhaji. Wuxuu yidhi waxaa ku ilaalisaa askar Afrikaana. Waxaanu qabanay wuxuu toddoba dowlad, toddoba doorasho. Horta marka ugu horraysa askarta ku ilaalisa ma taqaana adiga, Ina Kaahin iyo Muuse Biixiyow? Madaxtooyada uu Farmaajo joogo waxaa fadhiya inama reer Hargeysa ah, maaliyaddana waxaa fadhiya inama reer Boorama ah, inama reer Burcaaba nabad security-ga Farmaajo iyo Khayraba ka mid ah, inama reer Ceerigaabo, reer Sanaagaba ka mid ah gaadhkooda qaaska ah. Raggaad u dirtay ee Faruur lahaa, ee hebel lahaa, ee hebel lahaa, aad ka sii dayseen jeelka Hargeysa ka sii dayseen, ee Al-Shabaab ahaa ee ayna koonfur u dirteen idinku ayaa horta laga ilaalinaya. Xabaddaad u dhiibteen shalay, u dhiibteen ummadda ee aad u dhiibteen ee isugu dhiibteen ayaa keentay. Adaa keenay in askari timaada Afrikaani, adaa keenay. Markaad u diraysay Al-Shabaab Xamar u diraysay ee aad ku lacageynaysaad ku masruufayseen, adaa keenay. Balse maanta iyo madaxtooyada jooga ee idinka idin ilaaliya, dadka caryaa ilaaliya, qofka yaqaana ma taqaanaa gaadhka? Maalintii adeerkaa Siilaanyo joogay, nin aan qoyskiin ahayni Siilaanyo gaadhka mu haynin, gaadhkiisa mu hayn. Carii soo sheega. Maantana meeshii guriga Morgan nin aan Muuse Bixi xitaa kiinuu dareeriyey deegaankaad ka soo jeeda, ina Kaahinow, waa tii la dareeriyey maalintuu qabsaday. 19 bay ahaayeen, waa kii dareeriye ka dareeriyey madaxtooyada toddobiyo waxaa leeyahay 29, waa kii ka dareeriyey madaxtooyada. Yaa la keenay? Reer Gabiiley. Inta ilaalisaba Ilaahay baa ku dhartay, waa reer Gabiiley. Maxayna ku wada hadlay? Ma idinka hadli kara. Mar saddexaad baan idinku celinaya, madaxtooyada cidda ilaalisan Muuse Handaraab waa reer Gabiley iyo 26-ka Juun. Car deegaankaad ina Kaahinow ka timi, car nin madaxtooyada ilaaladeeda ku jira kusheega guriga Morgan, car soo hel, car magaciisa soo qora. Bataatuu ka hadlay, wuxuu yidhi toddoba doorashaanu qabannay. Adigu maad qaban. Kuwaad faqashta ku sheegayso ee aad lahayd waanu laynay, ee aad faqashta ku sheegto, ee Daahir Yaala lahaydeen waa faqash baa noo fadhida, cadowga yagiibaa fadhiya, ee aanu ku haynay annagu, ee aad labadiinnu la dagaalamayseen, ee aad lahayd dhegad baanu kaga soo saaraynaa, ayaa afar doorasho, afar doorasho oo aan qof ku dhimanin, kaad faqashta ku sheegaysay ee Soomaalinimada aaminsan maanta, ee aad lahayd dhegad baanu kaga soo saaraynaa reer Awdal, ee aanu annagu keennay, deegaamadayadu keenayn, ee aanu ku haynay, ee idinka idinkaga haynay, ogeyn waxaad la imanaysaan. Annagaa qabannay dee. Kaahinow, miyadalooda cidda doorashada qabatay kaad la dagaalamaysay ee aad seefta u sidatay, aad lahayd gulgul baan kaga soo saaraya, tollaay faqashta iga soo saara, tollaay oo tollaay, madaahir Riyaale oo faqasha oo cadowga yagaa maantana haysta een anigu kaa hor taagnaa anigu. Miyaad ilowda taariikhdii? Ninkaa qoryaha u soo qaadateen ee dagaalka ku qaadeen miyaanu ahayn Daahir Riyaale? Anigaa kaa hor taagnaa oo ogaa waxaad tihiin. Maadaa keenay afarta doorasho? Maxaa ka dambeeyey laba doorasho? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Labadiiba miyaa lagu maduugan oo lagu dhimanin oo aanad sanaaduuq soo samaysan iyo warqada foojariya oo aan guryaha lagu guranaynin, guryaha inta sanaaduuqda lala tegay iyo dhir dhexdeed kayn cidlaa inta lala galay, miyaan gobol walba lagu guranaynin? Kuwii loo dirtay ee komishinkana aydaamin 200 ku siinin Oo aanay guryahooda joogin oo aydaan idinku sanaaduuqdiiyo warqadaaba sidanin. Waar yaa joogin may ayaad la hadlaysaan? Mee dadka weli way nool yihin, may dhiman dee. Dadku ma wada waa le ogaada hadda. Dadku wada handicap maaha, dadku madow maaha, dadku maaha dad maskaxda laga wada qaaday oo cilaaj ku wada jira maaha. Way miyir qabaan, balse way aamusnaayeen. Maanta se hadlayaan maaha cilaaj dadka oo dhami. Wash yesterday bay ahayd. Sanaaduuqda aad sideen adig iyo Muuse Biixi ee 100-ka sanduuq aad sida kolba midkiinba meel ku siday ee aad ku guranayseen, yesterday bay ahayd. Tii labaadna maxay ahayd ee ka dambaysay? Laba doorashaa qabateen, 175,000 oo kaadhoo dadkii lahaa la waayo miyaanad ku guran? 175,000 oo kaadh oo dadkii loo soo sameeye la waayey, ninkii ku gurtay waa kuma aa ku soo baxdeen? 360 qof oo dhintay intii u dhexaysa registrationka iyo maalintii kaadhkooda ku gurateen. 7,800 oo carruura oo 6 jirka ugu wen yahay oo photocopy lahayo sawiradii iyagana ku dar, waa 189,000 oo kaadh oo tuuga baad ku guratay. Maxaad ku enforce ku noqotay? 58,000 soo maaha? Bal 185,000 waxaad ka jartaan soddon iyo waxaad ka jartaan 60, waxaad ka jartaan 50,000. 50,000 ka gooya, maxaa soo hadhay? 135,000. Marka lixdankaa laga jaro oo beena oo tuuga ah baa lagaa sarreeyey 185,000. Maalintaana maxaad samaysay? Sharikadii Carbeed ee sibirka ugu ballan qaadeen ayaa soo samaysay kaadharka. Kaadhar kaluun bay ka soo barbar sameeyeen, right? Iyaguna diyaar bay ahaayeen. Haddii weliba intaa laydinku dhaafo, diyaar bay iyana ahaayeen oo 200,000. 380,000 oo kaadh baad diyaarsatay oo aad ku guratay, 295na waad ku guulaystay, soomahan? Taa weeye taad qabatay, doorashadaad qabataa dadka ugu sheegaysa doorasho. Waxa wehelisaa golayaal ayuu yidhi, golayaal baarlamaan baanu dooranay oo dimuqraatiyad baanu dooranay. Farmaajo kula hadlaya ayuu Farmaajo kula hadlayaa. TV-na wuu soo fadhiistay, dadkii noolaana way joogaan weli. Baarlamaankaagu 17 sannadood bay doortaa, shanna waa la doortay. Imse ku dheeraada? Waar 17 shan ka jaradee, ka gooya. Sax xisaabta ma taqaanaan? Maxaa dheeraad? 12 sannadood waa baarlamaanka kaad sheegayso. Ka Xamarna imise goor baa la doortay? So baarlamaankii afraad maaha? Saacad miyay dhaafeen waktigii loo qabtay? Afartii sano miyay saacad dhaafeen? Waar soo qora bal ninka odhanaya saacad baa la dhaafiyow. Iyadoo dagaal ku socdo, xabadi ka dhacayso, 25 sannadood ayaad nabadgelyo haysatay oo dadku daalay oo ay nabadgelyo doorteen. 25 sannadood ayaad nabadgelyo haystay iyadoo ay ka dhacaysa xabaddu koone kasta, Xamar iyo Koonfur ka dhacaysaba. Afar goor la doortay baarlamaankooda, adna hal time baad dooratay baarlamaanka, one time. 28-kaa sannadoodba hal doorashaad baarlamaanka u qabatay, iyaguna markii afraad bay marayaan. Who is democracy? Yaa fadhiya kursi dimuqraatiya ku fadhiya? Guurtidaadu 28 sannadood bay fadhiyaan. 5 sano 28 ka go, 23 sannadood oo dheeraada bay fadhiyaan. 23 sano oo dheeraada bay fadhiyaan. Dimuqraatiyad baa ku sheegay, right? Dowladahaaga hoose imise dheeraaday fadhiyaan? Kuwa adiga Siilaanyo imise sannadood baa loo kordhiyey? Shantii loo qabtay mis 3 sano iyo 4 sano ku darsadeen. Xasan Sheekh habeen kuma darsan, Sheekh Shariif habeen kuma darsan. Waa doorashadii saddexaad. Kanna iyadoo loo kordhiyey mooye habeen kuma darsan karayo. Yaa dimuqraatiyad ku fadhiya kursiga ee ummadda Soomaaliyeed mateli kara maanta? Huubaa mateli karaa oo dimuqraatiyad ku fadhiya? Waxaan ku soo gaabinayaa, ha hadlina, ha hadlina. Haddaa hadashaanna waxa weeyaan sunta dawada kaga ilmay, sunta dawada lagu buufiyo, kiniinka la siiyo, antibacteria baa maanta jooga oo dhinac walba idinka taagan. Ha hadlinaan idinku odhan lahaa. Haddaa hadashaanna waxaa ka heshaan idinkay idiin taallaa. Aad baan ummadda Soomaaliyeed idiin salaamayaa. Gaadhsiiya ummadda, gaadhsiiya si way canaagsan u gaadhsiiya ummadda. Aad baan idiin salaamayaa. Mar walba salaada maqrib intaa la gaadhin baan ayaa ka gaadhsiiya, wakhtigaa igu yar. Salaamu calaykum. Insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo, waxa wakhti aan guriga fadhiyo ayaa soo diyaar garayn doonaa, kamaradii saaran doonaa, Wax walba aynu diyaar garaysan doonaa, doodii wada geli doonaa, laakiin inta yare aan shaqada ku jiro ayuun baan ka gaadhsiiyaa. Isdhaahdaa waxa arrimaha soo ummadda uga dig, waxa laga hadlay iyo waxa ku soo socdaa, warkaana ummadda Soomaaliyeed gaadhsiiya. Aad baan idinku faraxsanahay, ummadda Soomaaliyeed ay aad baan idiin salaamayaa, aad baan qalbiga iyo quluubtaba idinkaga farxaa markaad soo gashaan. Runtii waa farxaa iyo sidaad ummadda Soomaaliyeed u gaadhsiisaan markaan arko ilaa xad waa farxaa. Markaasaan farxaa oo niyad, wallaahi wallaahi qosol baan qoslaa aniga oo keliya farxada aawadeed, waayo ummad Soomaaliyeed oo wadaniina oo asxaaba markaad hesho oo wax kula qabanaya oo diididiilay ku siinaysaa, yacni marmar baad ilmaynaysaa keligaa adoo cidlo jooga. Markaad aragto warkaagii ummadda la gaadhsiiyey ayaa ilma kaa imanaysa, iyo dadka Soomaaliyada wadaniinta ee aanad ogeyn ee kala maqan, ee la kala lumiyey, ee qabyaal iyo qabiil lagu kala xidhay, ee aan is ogeyn, ee mid walba meel lagu daboolay, daboolka la saaray, markaad aragto iyagoo isu soo baxsaday oo meel ka wada duulaya, yacni waad farxaysaa, waad ilmaynaysaa, farxaad baad ilmaynaysaa markaad aragto dadkaagii wadaniyiinta ah iyo ummadaadii la kala hayay ee ay dulligaasi kala hayeen iyo daacuunkaasi iyo dadnimo xumayaashaasi oo Ilaahay isu soo fasaxay oo aan cidi kala celin karayn. Markaad aragto aad baad farxaysaa. Aad baan idinku farxaa, qalbiga idinkaga farxaa. Aad iyo aad baan ummadda Soomaaliyeed idin jecelay. Ilaahay gargaarkiisa ha inoogu guddoonsiiyo aakhire.